Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka oo kooban. Xafiiska adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar ku saabsan tirakoobka shaqaalaha dowladda, iyadoo la adeegsanaya teknolojiyadda casriga u qabtay shaqaale ka kala socday 10 xafiis oo ka mid ah xafiisyada heer deegaan. Degmada Mubaarak ee gobolka Dhaawa ayaa laga bilaabay lacagta BSMB da oo ka badan 5 milyan oo bir. Waxaa soo gabagobay kulanka hordhaca ah ee xisbiga Barwaaqo uga socday magaalada Arama, iyadoo kulan weynaha rasmiga uu ka furmaya magaalada Addis Ababa. Ruushka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay maraakiibta reer galbeedka ee mara badda wadankaasi, halka sidoo kalena uu ku anjabay inuu la wareegi doono hantida shirkadaha reer galbeedka ee wadankaasi ay wadamadaasi ay leeyihiin. Intaas waa qaar ka mid a qodobada. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan saacadaha soo socda. Daawadayaal oo diyaar garooba.